Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leeyahay lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad kanalkeena subscribe bac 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 ku siisid, video like garey. Aada umahadsan tahay. Marka maanta waxaan kula wadaagayaa toddoba shay haddii aad noloshaada ku dabaqdid aad noqonaysid qof aad u qurux badan, ha dadkana aada u soo jiita. Mid ugu horeysa, in aad samaysid gym. Mar walba gym waan soo qaataa, sababtan waxay tahay nolosha aas aas ayuu u yahay. Ha riyaadada waa qasab. Marka lagu leeyahay riyaado, yacni micnaheeda ma aha jirkaaga keliya inaad dhisaysid. Waxay dhahaan Carabta "العقل السليم في جسم سليم", yacni waxay ula jeedaan caqliga saliimka wanaagsan wuxuu ku jiraa jirka caafimaadka qaba. That's why aan ku dhahayo gym sameey. Marka lagu leeyahay marka gym ama riyaado sameey, qasab maaha gym keliya inaad aadid biro soo qadqadid. Riyaadada qaabab badan ama noocyo badan ayay kala leedahay. Almuhiim waxaa la rabaa wax riyaado ah inaad sameysid, ha ugu yaraataan 30 daqiiqa. Sidoo kale gymka haddii aad sameysid, waxaa u baahan tahay haddii aad xitaa ku jirtid miisaan dhimis amaba miisaan aad kordhinaysid, biyo badan inaad isticmaashid. Ha dhaladaana horaa idinkugu sheegay, muuqaala ka sameey. Haddi kadib caaga iska daa, biyaha aa cabaysid dhala ku cab. Bismillah. Biyaha waa caafimaad, biyaha badan. Marka faa'iidada gymka, sababtaan kuu leeyahay gymka samee waxay tahay: kow, caqliga ayuu ku ilaalinaya, caafimaadka jirkaagii, waxaa noqonaysaa qof awood badan, kalsoonidiisa ay sareyso, xitaa dharka aa xiritid way kugu soo baxaya. Ani hadda dharkaanaa xiranahay, waxaan dhan xarakaadkana ujeedid, waxa ka dambeeya waxay tahay gymka. Haddaan maalmo gym sameynin, khalaas, gym haddaa sameynaynin dharba kuguma soo baxayo. Marka gymka isku day in aad bilaawdid riyaado noocay doonta. Miisaankaaga hadduu culus yahay, hoos usoo dhig. Insha Allah muuqaal ayaana kasoo sameyn doonaa waxyaabaha kuu fududeynaya in aad miisaanka iska ridid adigoo si fudud ah, basiida, gurigaaga dhaqaaq yar sameynayo. Insha Allah iyadana muuqaal idinkaga soo sameyn doonaa. Mid labaad, in aad seexatid hurdo kugu filan habeenkii. Ha gym aa soo samaysay, hurdona ma hurdin, khalaas, waa jugjug meeshaada joog. Hurdada waa caafimaad, especially xilligan la joogo dadka waxay u badan yihiin inay dhafraan. Marka adi isku day hurdada habeenkii ku dadaal. Haddii aad qof dhalinyaro aad tahay, weliba 8 saacadood iyo dheeri. Dadka waaweyn hurdadooda way soo yaraataa, laakiin adi qof dhalinyaro aad tahay, shabaab ah, waxaa loo baahan yahay 8 saacadood ugu yaraan weliba habeenkii inaad seexatid. Hurdadan aa maalinta aa ordaysid inaad casarka seexatid aa la qabsatid. Haddii aan seexan madaxay xanuuna, sheekooyinkaas iska daa, meel iska dhig. Marka waxaa sameysaa, ku dadaal habeenkii keliya inaad seexatid. Maalintii waxyaabo badan loo baahan yahay inaad qabatidaa jira, anaa kuula wadaagi doono. Marka maalin wax hurdo la dhahaa dhan iska ilow. Haddaa hore u seexan jirtay, cross saar. Midda saddexaad, in aad garkaaga hagaajisid, timaha. Marka timahaaga inaad hagaajisid qeyb weyn ayay ka tahay quruxdaada. Dabcan dad waxaa jira oo gar way leeyihiin, kuwa aan lahayn dhib ma laha. Insha Allah ayagana muuqaala kasoo sameyn doonaa waxyaabaha kuu saacidayo in garkaaga dhaqso usoo baxa iyo saliidaha la isticmaalo. Laakiin dadka leh ayaan ka hadlaynaa. Haddii aad gar leedahay, waxaa wanaagsan in aad habaysid. Ani haddii aad xasuustaa muuqaal waxaa jira garka oo dhan aad dhul ka dhigay, xaggana idiin soo saara. Almost hadda waxaa laga joogaa 4 isbuuc, bil muu gaarin say la tahay. Almost garkeygana waa aragtaa hadda suu isku raacay, soo ma? Maalinna maanan geynin meel oo timijara, anaasaan u habaystay waxoo dhan. Laakiin markii hore barashay kaaga baahan tahay. Ani muddaan la qabsaday, markii aad samaystay anigaa samaystay, lacagtana waa kuu dhaqaalaysmee, garkaagana mar walba quruxu ku ahaana. Every 2 or 3 days inaa steam ku samaysa loo baahay. Makiinadaa soo gadane iyo waxaa jirta bahal sakiin oo la geliyo, idina la bedelaya. Insha Allah maraa muuqaal toosa garka iyo qaabka u habeeya waa idinla soo wadaagi doonaa. Marka garkaaga inaa habeysid waa muhiim, qayb ayay ka tahay quruxdaada. So timo kale waxaa jira oo only me ah ka dhignay, dadka qaar ma xasuustaanba. Sanka waxaa jira dad tin ku leh, qof walba biniaadam I think uu ku leeyahay.
Okay, ku lahaa dhib malaha. Waxaa laga yaabaa dadka qaar way soo dhadheeraataa tintaas, waxay u baahan tahay maqasar ayadan in la habeeyo. Ha, qof waxaa tahay magaalo jooga, sankiisa timihii kasoo baxaa waxaa waaye meelahanay soo marayan, ayagii shaarbaha iyo tintii sanka kasoo baxay ayaa isku darsantay, so waa foolxumo. Marka isku day ayadana inaa iska hagaajisid, iska nadiifisid. Midda afaraad, inaad isticmaashid barfuun caraftiisa aada u sareyso. Ha, barfuun inaad isticmaashid waa qasab. Qofka ma ahan dee waa soo kacay, adi cid maanta ku dhehaysa ma jirto oo niyo waa buuqaysaa ma jirto, laakiin badanaa dadku way ku baranayaan hadday ku arkaan xabadkan, khalaas waaye. Loo baahan yahay inaa caraftaada mar walba aad ka fikirtid. Ha, qeyb ayay ka tahay xilligan weliba la joogo, waa muhiim. Marka isku day barfuun smellkiisa uu aada u wanaagsan yahay soo iibsa. Xitaa waxaa samayn kartaa say dadka ayaa kuu sheegaya, caraftaada ayaa kuu sheegaya. Ana really walaa waxaa jirta barfuuno xitaa aan qaali ahayn, waxaa laga yaabaa inuu yahay qiimihiisa $10, kuwo kale oo marka aan marsado $100. Midka $10-ka la weydiiya, kuwa $100-ka iyo waxyaabahaas aan kusoo iibiye markaa weydiiye, waa ogahay qiimihiisa original inuu yahay, laakiin mid waxaa jira original waaye, laakiin qiimihiisa aada u hooseeya, waa $10, laakiin dhaqso waqti badan kuma haynayo, laakiin caraftiisa waxay tahay qofki markuu carfiyo waa ka gadi kartaa barfuunka. Marka xitaa waxaa jirta markaa meesha barfuunka maxaa waaye, ii qor magaciisa, how many time aa u qoray. Barfuunkaasna waa Hot Plank White, gana idiin soo saarta Hot Plank White waaye. Isticmaal caraftiisa, horta waqti badan kuma haynaysa, laakiin maasha Allah caraf aada u wanaagsan oo degan ayuu leeyahay. Marka caraftaada ayadana waa inaa sare u qaadaa. Midda shanaad, in aa xiratid dhar taya leh, qurux badan. Ha, dhar xire marka lagu leeyahay, I know inaad dhar haddaba xiran tahay markaa muuqaalkan daawanaysid, aad mar walbana dhar xiratid kama hadlaayo. Dharka say iskugu aadaan, adig wax kusoo saarayo inaad baratid aa wanaagsan. Ayadana mar ayaa kasoo samayn doonaa sheeyaasha u wanaagsan laisku aadin kara. Xilli hore waxaa jirta la xiran jiray dhar color color. Hadda xilligan la joogo waa la iska daayay. Dhar colorkiisa uu degan yahay, adigana colorka aad tahay kugu munaasab ah inaad xiratid isku day. Ha, laga yaabaa hadda in aaba shaqo raadinaysid, laakiin haddii aad dressingkaaga uusan hagaagsaneyn, shaqada qeybay ka tahay, cid ku qaadanaysa ma jirto. Xilligan caalamka la joogo waxaa waaye viewga ah wax lagu gadaa, aqoon iyo shahaadaa wataa iyo ma jirto. Marka adi almuhiim qof kalsoonidiisa oo si wanaagsan u labisan inaa ahaato isku day. Especially labisan markaan ku dhahaa, ma ahan dharkan surwaalada jeaniska jeexjeexan iyo ma aha. Haddaa tahay qof almost yara qaangaar oo raba haddana inuu noloshiisa wax bedelo, uuna soo jeestay inuu mustaqbalkiisa si wanaagsan u hagaajiyo, waxaa kuula talin lahaa dharkan classic inaad xiratid, dharka akhyaarta wanaagsan oo inaad dhexda xiratid surwaal oo formal iyo kaba, yacni qaabkaas oo u ekaatid qof classic ah oo degan. Marka isku day dharkaas inaad xiratid, hugaaga waa muhiim inaad iska hagaajisid. Midda lixaad, in aad noqotid qof marka uu hadlayo codkiisa uu degan yahay, deep calm voice inaad lahaatid. Ha, cod degan markuu hadlayo hadalkiisa la fahmi kara. Xaafadaada ama meel baashaal aad joogtid normal, markaasi waa caadi, laakiin markaa banaanka joogtid inaad noqotid qof degan, hadalkiisa uu degan yahay, waadaxna uu yahay, lana fahmi kara. Qodobka toddobaad aan kusoo gobeynayo waana qodobka ugu muhiimsan. Ha, mar walba in aad aqrisatid Qur-aan, sidoo kalena aad tukatid salaadaada. Ha, salaada haddii aad tahay qof raba in uu qurux badnaado, weysadaada shanta waqti haddii aad maalin walba weysaysanaysid, aad tukanaysid, qeyb ayay ka tahay quruxdaada. Ha, sidoo kale in aad wax akhrisatidna waxay kaa saacidaysaa in aad wax badan fahantid. The more you read, the more you learn. Inta aad wax akhrisidba waxaad noqonaysaa qof wax fahmaya de. Kutubka Qur-aanka maalinta dailygaaga intii aad ka awoodid isku day inaad akhrisid. Shanta salaadoodna waajib ayay kugu tahay, qof walba, anagoo dhan waajib ay nagu tahay. Taasina waa horta lagama maarmaan. Teeda kale, inaad akhrisid buwaagtii iyo waxyaabaha oo interestiga leh aad jeclaan lahayd. Akhriska aada u wanaagsan yahay. Halkii aad marar badan oo internetka waqti ku lumin lahayd, wax yar xitaa ha ahaata in aad wax akhrisid, wax aad ka faa'iidaysid isku day. Ayadana akhriskana waa muhiim. Marka waxaa jeclaystay inaan kula wadaago toddobadan qodob kaa dhigi kara inaad noqotid shaksi aada u qurux badan. Haa, haddii aad toddobadan qodob aad tijaabisid, for sure.
Anaahu waxaad noqonaysaa qof aada u qurux badan, tusaalena laga dhigto. Marka haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloowin walaalaha kale kheyrka jecel inaad la wadaagtid, sidoo kalena kanaalkeena aad subscribe soo dhahdid. Intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Labadaa ka shaqeyn. Salaam.